12-ka bisha Oktoobar oo ah berri oo Talaado ah, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ku dhawaaqi doonta go'aanka kama dambaysta ah ee dacwadda Kenya ee muranka ku gelisay badda Soomaaliyeed. Muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa sanado badan soo jiitamayay, xilli Nairobi aysan fadhiga maxkamadda aysan ka qaybgelin 15-kii bishii Maaj ee sanadkan. Kenya ayaa in muddaha ku adkeysanaysay in dacwadda badda lagu xaliyo wadahadal, halka Soomaaliyana ay dooratay in lagu xaliyo maxkamadda ICJ. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Michael Kamau, ayaa sheegay maalintii Jimcada ahayd in Kenya aysan u hoggaansami doonin go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku soo duushay si cad sanadkii 1963-dii dagaalkii NFD oo Kenya ay u garanayso dagaalkii shuuftada, sida uu sheegay. Michael Kamau ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay haatan isticmaalayso xeelado kale oo ay ka mid tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Wafuud ka socota dowladda Soomaaliya ayaa shalay gaaray Heeg, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan xukunka maxkamadda. KNN ayaa wax ka weydiisay Abukaate Cabduqaadir Maxamed Cosoble tallaabada xiga ee maxkamadda ay qaadi karto haddii Soomaaliya loo xukumo badda, Kenyana ay ku adkaysato go'aankeeda.
Waxay amarsiin maxkamadda marka go'aanka ka soo baxa, haddii ay dowladani ay go'aanka ku dhaqmi weyso, wadada caalamka ayaa loo gudbinaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo golaha ammaanka ridliga, iyadoo lagu cadaynaya in ay dembi labaad ay ku jirto dalka Kenya ay ku jiraan. Maxaa yeele waxaa weeye caalamka dhagaha cid ka daboolan karta male, cunaqabateena lagu soo rogaa, xuduudina waxaa weeye waa laga xira. Marka awood uma laha in ay soo dhaqaaqdo. Hadda waxaa weeye waa guulguul ay guulguulayso in xoogaa maxkamadda ay ka hesho dib loo sii dhigo, waa seete dheeraysi wey.
Kenya ayaa waxay ku tilmaamtay dacwadda badda ee Soomaaliya geysay maxkamadda iskuday ee Muqdisho ku doonayso inay ku xadgudubto madax bannaanida dhuleed ee Kenya, taas oo soo bilaabatay sanadkii 1969-kii, sida ay ku sheegeen qoraal ay soo saareen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo ka koobnaa 10 qodob ayaa sidoo kale shacabka Kenya looga codsaday inay isdejiyaan, dowladooduna ay ku filan tahay inay difaacdo dhulkeeda. Taliyihii hore ee ciidamada badda, Admiraal Faarax Qare, ayaa qabaa in Soomaaliya ay leedahay awood ay baddeeda ku difaacato.
Horta Soomaali tabar male, horta meesha ka saar. Anugu qofaan la qabno inaanan tabar lahayna geela ma jirto, tabar waa leedahay, awooddu waa badan tahaye. Wax taas dhib weyn, dhib weyn xaggaa welwelkaas aniga qofaani ma hayo. Taliya ciidan badeedna waa ahaa jira, taliya muddo badan ku jira ciidankana waanahay, welwelkaas lama hayo, laakiin waktigeeda waxaan ka qaadanayno dowla ahaan waktigaasaa la maqli doonaa. Jale maxkamadaasaan war ka sugayna. Kenya hadday ka baxdo iyo hadday wax kala sheegto waa arrin iyada u taala.
Dunida baaqaan oo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Maxaa la gudboon shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xukunka ICJ kadib? Mar kale Abukaate Cabduqaadir Maxamed Cosoble.
Horta Soomaaliya waxaa la gudboon in ay u gudbiso Qaramada Midoobay iyo wadamada caalamka sida golaha ammaanka, iyadoo dhaliisanayso go'aanka ka soo baxay maxkamadda adduunka ICJ, ugana digaysa in dalka Kenya Soomaaliya faragelinta ku iyo boobka uu doonayo inuu ku dhaco badda Soomaaliya in caalamku tilaabo ka qaado. Soomaaliyana looma baahna caalamka keliya inay tiraahdeen, waa inay xuduudeeda ay xirato Kenya la leedahay iyo baddaba. Haddii Kenya ay isku daydo in ay badda Soomaaliya oo maxkamadda ICJ ay noo xukuntay ay weerar ku soo qaado, runtii waxaa weeye gacnaha laga laabmaayo, maxaa yeele sharciga ayaa ku dhahaya isdifaac.
Kenya ayaa wadiiqo kastaahi u martay in dacwadda badda lagu xaliyo wadahadal lagana soo celiyo ICJ, balse Muqdisho ayaa diiday iskuday walba oo Nairobi ay samaysay, taas oo quseysa kiiska Kenya ee muranka ku gelisay badda Soomaaliyeed. Soomaaliya oo berri u dabaaldegaysa 67 sano guuradii kasoo wareegatay maalinka calanka ayaa shacabkeedu waxay qabaan rajo 100% ah, taas oo ah in dhawaq wanaagsan dhagaha dadka Soomaaliyeed uu ka soo yeero magaalada Heeg iyo 12-ka bisha Oktoobar oo ah berri oo Talaado ah, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ku dhawaaqi doonta go'aanka kama dambaysta ah ee dacwadda Kenya ee muranka ku gelisay badda Soomaaliyeed.
Muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa sanado badan soo jiitamayay, xilli Nairobi aysan fadhiga maxkamadda aysan ka qaybgelin 15-kii bishii Maaj ee sanadkan. Kenya ayaa in muddaha ku adkeysanaysa in dacwadda badda lagu xaliyo wadahadal, halka Soomaaliyana ay dooratay in lagu xaliyo maxkamadda ICJ. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Michael Kamau, ayaa sheegay maalintii Jimcada ahayd in Kenya aysan u hoggaansami doonin go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku soo duushay si cad sanadkii 1963-dii dagaalkii NFD oo Kenya ay u garanayso dagaalkii shuuftada, sida uu sheegay. Michael Kamau ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay haatan isticmaalayso xeelado kale oo ay ka mid tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Wafuud ka socota dowladda Soomaaliya ayaa shalay gaaray Heeg, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan xukunka maxkamadda. KNN ayaa wax ka weydiisay Abukaate Cabduqaadir Maxamed Cosoble tallaabada xiga ee maxkamadda ay qaadi karto haddii Soomaaliya loo xukumo badda, Kenyana ay ku adkaysato go'aankeeda.
Waxay amarsiin maxkamadda marka go'aanka ka soo baxa, haddii ay dowladani ay go'aanka ku dhaqmi weyso, wadamada caalamka ayaa loo gudbinaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo golaha ammaanka rigliga, iyadoo lagu cadaynaya in ay dembi labaad ay ku jirto dalka Kenya ay ku jiraan. Maxaa yeele waxaa weeye caalamka dhagaha cid ka daboolan karta male, cunaqabateena lagu soo rogaa, xuduudana waxaa weeye waa laga xira. Marka awood uma laha in ay soo dhaqaaqdo. Hadda waxaa weeye waa guulguul ay guulguulayso in xoogaa maxkamadda ay in ka hesho dib loo sii dhigo, waa seete dheeraysi wey.
Kenya ayaa waxay ku tilmaamtay dacwadda badda ee Soomaaliya geysay maxkamadda iskuday ay Muqdisho ku doonayso inay ku xadgudubto madax bannaanida dhuleed ee Kenya, taas oo soo bilaabatay sanadkii 1969-kii, sida ay ku sheegeen qoraal ay soo saareen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo ka koobnaa 10 qodob ayaa sidoo kale shacabka Kenya looga codsaday inay isdejiyaan, dowladooduna ay ku filan tahay inay difaacdo dhulkeeda. Taliyihii hore ee ciidamada badda, Admiraal Faarax Qare, ayaa qaba in Soomaaliya ay leedahay awood ay baddeeda ku difaacato.
Horta Soomaaliya tabar male, horta meesha ka saar. Anugu kula qofaan la qabno inaanan tabar lahayna geela ma jirto, tabar waa leedahay, awooddu waa badan tahaye. Wax taas dhib weyn, dhib weyn xaggaa welwelkaas aniga qofaani ma hayo. Taliya ciidan badanna waa ahaa jira, taliya muddo badan ku jira ciidankana waa dhahay, welwelkaas lama hayo, laakiin waktigeeda waxaan ka qaadanayno dowla ahaan waktigaasaa la maqli doonaa jale. Maxkamadaasaan warka sugayna. Kenya hadday ka baxdo iyo hadday wax kala sheegto waa arrin iyada u taalla.
Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Maxaa la gudboon shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xukunka ICJ kadib? Mar kale Abukaate Cabduqaadir Maxamed Cosoble.
Horta Soomaaliya waxaa la gudboon in ay u gudbiso Qaramada Midoobay iyo wadamada caalamka sida golaha ammaanka, iyadoo dhaliisanayso go'aanka ka soo baxay maxkamadda adduunka ICJ, ugana digaysa in dalka Kenya Soomaaliya faragelinta ku iyo boobka uu doonayo inuu ku dhaco badda Soomaaliya in caalamku tilaabo ka qaado. Soomaaliyana looma baahna caalamka keliya inay tiraahdeen, waa inay xuduudeeda ay xirato Kenya ay la leedahay iyo baddaba. Haddii Kenya ay isku daydo in ay badda Soomaaliya oo maxkamadda ICJ ay noo xukuntay ay weerar ku soo qaado, runtii waxaa weeye macnaha laga laabmaayo, maxaa yeele sharciga ayaa ku dhahaya isdifaac.
Kenya ayaa wadiiqo kastaahi u martay in dacwadda badda lagu xaliyo wadahadal lagana soo celiyey ICJ, balse Muqdisho ayaa diiday iskuday walba oo Nairobi ay samaysay, taas oo quseysa kiiska Kenya ee muranka ku gelisay badda Soomaaliyeed. Soomaaliya oo berri u dabaaldegaysa 67 sano guuradii ka soo wareegatay maalinka calanka ayaa shacabkeedu waxay qabaan rajo 100% ah, taas oo ah.